Barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Arday, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka sagaalaad ayaynu ku jirnaa, cutubkiisii afraad ayaynu ku jirnaa. Buugga taariikhda fasalka sagaalaad cutubkiisii afraad ayaynu ku jirnaa, ardayhay, kaa oo ku saabsanaa xilligii nebiga. Ardayhay, maanta waxaynu qaadan doonaa casharkii afraad ee cutubka afraad ayaynu qaadan doonaa, kaa oo ah hijradii nebiga, nabadgelye naxariis dushiisa Allaha yeelee, iyo dhisidii dowladdii Islaamka. Arday, casharkan korre waxaynu kusoo qaadanay soo saaridii Nebi Maxamed lasoo saaray iyo heerarkii ay soo martay dacwadii Islaamka ayaynu soo qaadanay. Maanta, haddii Ilaaha idmo, waxaynu qaadan doonaa qaabkii uu usoo hijrooday Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, hijradiisii iyo dhismihii Nebi Maxamed uu dhisay dowladdii Islaamka ayaynu qaadan doonaa haddii uu Rabbi qadaro. Arday, waxaynu ogaanaynaa hijro inay tahay in laga soo guuro dhulka gaalada lana soo dego dhulka muslimiinta. Markii la tacriifinayo hijrada Islaamka, hijrada Islaamka waa in laga soo guuro dhulka gaalada lana soo dego dhulka muslimiinta. Quraysh waxa ay go'aan ku gaartay in la dilo nebiga, nabadgelye naxariis dushiisa Allaha yeele. Qaabka loo dili lahaana waxa uu ahaa in laga keeno qabiil kasta qof dhalinyaro ah oo la siiyo seef af badan oo ay hal mar ku wada dhuftaan nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeelee, si dhiiggiisa uu ugu baaho qabiilooyinka oo dhan. Quraysh waxay go'aan ku gaartay, ardayahay, inay dilaan Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeelee. Qaabkii ay u dili lahaayeenna waxay ku qorsheeyeen in qabiil kasta oo ka mid ah jilbihii Quraysh inuu keeno wiil dhalinyaraa, inuu keeno qof dhalinyara, inuu keeno kaa oo la siiyo seef, seeftaasoo mid ah mid af badan, isla markaana hal mar ay ku wada dhuftaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, si dhiiggiisa amba dhiigga Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele, uu ugu baaho qabiilooyinka oo idil. Quraysh way heshiisay, ardayhay, waxayna ku heshiisay inay ka takhalusaan Nebi Maxamed. Waxayna diyaariyeen qaabkay ku dili lahaayeen Nebi Maxamed, kaa oo ahaa in qabaa'ilkii Quraysh in qabiil kasta ama jilib walba uu keeno qof dhallinyaraa, islamarkaana la siiyo seef af badan, hal marna ay ku wada dhuftaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, si dhiiggiisu ugu baaho qabiilooyinka oo idil. Nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeelay, isaga oo la socda saaxiibkiis Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu, waxa ay aadeen Yathrib. Nebi Maxamed waa uu hijrooday. Hijradii markuu aadayay nebiga waxaa la socday saaxiibkiis Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu. Abubakar oo ahaa qofkii ugu horreeyey rag ee qaata diinta Islaamka. Waxa ayna u hijroodeen Yathrib. Arday, Yathrib waxaynu kusoo sheegnay inuu ahaa magacii hore ee Madiine inuu ahaa ayaynu kusoo sheegnay. Waxuuna faray nebiga Cali bin Abi Taalib inuu seexdo gogashiisa, aroortiina u qaybiyo dadkii lahaa ammaanadii uu hayay nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu faray Cali bin Abi Taalib oo ahaa in adeerkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, islamarkaana ahaa qofkii ugu horreeyey ee da'yar ee rumaysa amba qaadata diinta Islaamka. Waxa uu faray Cali bin Abi Taalib, waxa uu faray inuu seexdo gooshii nebiga, inuu seexdo, islamarkaana aroortiina uu qabto shaqo ah inuu u qaybiyo dadkii lahaa ammaanadii nebiga uu hayay, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele. Nebiga wuxuu jirtay ammaanooyin ay u dhiiban jireen reer Makaad, lianna Nebi Maxamed wuxuu ahaa sifaadkiisii waxaa ka mid ahayd amba ay ku naanaysi jireen Maxamed Alamiin. Ammaanooyinka ayay u keysan jireen, nebigan waa uu xifdin jiray. Marka Cali ayuu nebiga ku dhaafay inuu Maka sii joogo, habeenkaasna uu ku hoydo amba uu seexdo sariirtiisii amba gogashiisii. Subaxina markii uu soo kaxane in ammaanooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u hayay reer Quraysh uu ku wareejiyo ayuu faray. Safar dheer oo dhib badan kadib waxa ay gaareen Yathrib. Halkaasna waxa uu ka dhisay nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele, masjidkii ugu horreeyay ee Islaamka. Safar dheer Oo dhib badnaa, waqti badanna qaatay kadib, nebigu wuxuu gaaray Yathrib ayuu gaaray, Madiine ayuu gaaray, halkaa uu ka dhisay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu tegay magaalada Madiina, wuxuu ka dhisay masjidkii ugu horreeyey ee Islaamka. Intuusan guri dhisan ayuu wuxuu dhisay nebiga calayhi salaatu wasalaam masjid ayuu dhisay. Hijrada nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelay, waxaa ahayd soo bixitaankii ugu horreeyey ee islaamiga ahaa ee waqtigaasi. Hijradii nebigana waxay ahayd, waxaa lagu tilmaami karaa arday, inay ahayd soo bixitaankii ugu horreeyey ee islaamiga ahaa ee waqtigaasi. Waxa ay ahayd bilowgii dhalashada dowlad cusub, taas oo salka ku haysay arrimaha soo socda. Waxaana lagu tirin karaa inay ahayd bilowgii dhalasho ay dhalanaysay dowlad cusub, taa oo salka ku haysa arrimaha soo socdo. Arrimahaas waxaa ka mid a: kow, dhismihii masjidka ayaa ka mid ahaa. Markii uu nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeelay, yimid Madiina, waxa uu go'aansaday inuu dhiso bulsho adag oo islaami ah oo ka kooban Ansaar iyo Muhaajiriin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu yimid Madiina, markuu yimid, waxuu go'aan ku gaaray, ardayhay, inuu dhiso bulsho adag, bulshadaasoo sifo leh oo islaami ah, kuwa oo ka koobnaa Ansaar iyo Muhaajiriin. Ansaar waa Aws iyo Khasraj, dadkii Carabta ay deganaayeen magaalada Madiina ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Ansaaru Rasuulillaah. Muhaajiriinna waa dadkii soo hijrooday. Inuu dhiso bulsho islaami ah oo ka kooban Ansaar iyo Muhaajiriin. Tallaabadii koowaad waxa ay ahayd dhisidii masjidka. Tallaabadii ugu horreysay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu qaado markuu magaalada Madiina tegana waxay ahayd dhisidii masjidka. Inuu dhiso masjidkii ugu horreeyey inuu dhiso ayuu bilaabay. Waxaana laga dhisay meeshii ay fadhiisatay hashiisa. Masjidkaas waxaa laga dhisay halkii ay fadhiisatay hashii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa laga dhisay. Masjidka waxaa laga dhisay goobtii ay fadhiisatay hashii Nebi Maxamed ayaa laga dhisay. Waxay ka qayb qaateen dhismihii masjidka, waxaa ka qayb qaatay dhismaha masjidka asxaabtiisii. Sidaa daraaddeed masjidka waxa uu ahaa meel ku weyn nolosha muslimiinta, halkaas oo lagu fulin jiray howlo kala gedisan oo ay ka mid yihiin. Arday, waxaynu ogaanaynaa masjidka dhismihiisa waxaa ka qayb qaatay asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ka qayb qaadatay. Sidaa daraaddeed waxaynu ogaanaynaa masjidku waxa uu ahaa meel ku weyn nolosha muslimiinta. Masjidku ama masaajiddu waa meel ku weyn guud ahaan nolosha muslimiinta, gaar ahaan xilligaasi, halkaas oo lagu fulin jiray howlo kala gedisan ay ka mid ahaayeen kuwan soo socdo. Inay ahayd kow, meel lagu tukado. Dabcan dhammaanteen muhiim ayay noo tahay ila alaan, ilaa maantan masjidku waa goob cibaado. Inuu noqdo masjidkaasi meel lagu tukado. Labo, qodobka labaad, dugsi ay muslimiinta ka bartaan arrimaha diinta ayuu ahaa masjidka. Qodobka saddexaad, wuxuu sidoo kale masjidku ahaa madal, xarun ay muslimiinta ku gaaraan midnimo, isu soo dhowaansho. Masjidku sidoo kale, ardaya, wuxuu ahaa madal muslimiinta ay ku gaaraan midnimo, isu soo dhowaansho iyo xarun lagu maareeyo arrimaha siyaasadda. Sidoo kale masjidku wuxuu ahaa xarun lagu maareeyo arrimaha siyaasadda, dhinacyada ciidanka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada. Masjidku wuxuu ahaa madal muslimiintu ay ku gaaraan midnimo, isu soo dhowaansho iyo xarun lagu maareeyo arrimaha dowladda Islaamka ayay ahayd, ayadoo laga fiirin dhinacyada ciidanka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshadaba. Sidoo kale masjidku wuxuu ahaa hooy loogu talagalay walaalaha muhaajiriin, goob ay ku hoydaan walaalaha muhaajiriinta soo hijrooday, meel ay ku hoydaan ama ay degaanna waa ay ahaayeen. Dabcan arday, halkan waxaa nooga muuqdo muuqaalka masjidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ku yaalla magaalada Madiina. Dabcan ma ahan kan kii ay dhiseen saxaabatu rasuulillaah, laakiin waa la hormariyey. Dib u heshiisiintii dhexmartay Aws iyo Khasraj. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu yimid magaalada Madiina, waxa uu dib u heshiisiin ku sameeyey qabaa'ilka lagu magacaabo Aws iyo Khasraj. Dabcan waa dadka Ansaar Rasuulillaah lagu magacaabo. Labadaas qabiil markii la isu geeyay ayaa waxaa lagu magacaabo Ansaar. Waa qabaa'il Carbeed, waxay deganaayeen magaalada Yathrib ama Madiina Almunawara ayay deganaayeen, waxaana ka dhexaysay colaad soo jirayn ahayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu yimid magaalada Madiina, waxa uu bilaabay inuu heshiisiiyo Aws iyo Khasraj.
Dib u heshiisiintii dhex martay Aws iyo Khasraj. Aws iyo Khasraj waxay ka mid ahaayeen qabiilooyinkii Carbeed ee Yathrib. Dagaallo badanna way ka dhex dhaceen. Kii ugu dambeeyeyna waxa uu ahaa Xarbul Bucaath, wuxuu ahaa Bucaath oo dhacay 5 sano ka hor hijrada. Arday, waxaynu ogaanaynaa in qabaa'ilkan Aws iyo Khasraj inay ahaayeen, ay ka mid ahaayeen qabiilooyinkii Carbeed ee deganaa magaalada Yathrib ama Madiina. Dagaallo badanna ay dhex mareen labadaasi qabiil. Kii ugu dambeeyey, dagaalkii ugu dambeeyena uu ahaa dagaalkii lagu magacaabi jiray Bucaath, kaa oo dhacay 5 sano ka hor hijradii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa allaa yeele, wuxuu ka shaqeeyey sidii uu uga saari lahaa qalbiyadooda isqabqabsigii iyo iska hor imaadyadii hore. Kadibna waxa uu mideeyey, waxa uu ku mideeyey magaca Ansaar. Nebiga markuu yimid magaalada Madiina, wuxuu isku dayey, uu ka shaqeeyey Nebi Maxamed siduu u heshiisiin lahaa Ansaar iyo Ansaar, siduu u heshiisiin lahaa Aws iyo Khasraj, oo ah magac markii la isu geeyno loo yaqaan Ansaar, isla markaana qalbiyadooda uu kaga saari lahaa isqabqabsigii iyo iska horimaadyadii hore inuu qalbigooda ka saaro ayuu isku dayay. Kadibna wuxuu ku mideeyey magaca Ansaar ayuu ku mideeyey. Walaaleyntii Ansaar iyo Muhaajiriin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina yimid, shaqooyinkii uu qabto waxaa ka mid ahayd inuu walaaleeyey Ansaar iyo Muhaajiriin. Muhaajiriintu waxa ay ka tageen agabkoodii iyo dhaqaalahoodii. Dadkii muhaajiriintu waxay ka hijroodeen agabkoodii, alaabahoodii, hantidoodii ayay ka hijroodeen iyo dhaqaalahoodii, waxayna u safreen Madiina. Xaaladaasi cusub waxa ay ku soo kordhiyeen muhaajiriinta iyo Ansaarta mas-uuliyad gaar ah oo ay ugu yeerayso walaalnimo iyo iskaashi. Dadkii muhaajiriinta waxay ka soo tageen agabkoodii, sidoo kale waxay ka soo tageen dhaqaalahoodii, waxayna u soo safreen magaalada Madiina ayay usoo safreen. Xaaladaasi cusub waxay soo kordhisay, waxay ku soo kordhiyeen muhaajiriinta iyo Ansaar mas-uuliyad gaar ayay ku soo kordhiyeen oo ugu yeerayso walaalnimo iyo iskaashi, taa oo ka dhignayd walaalnimo iyo iskaashi. Walaalnimadaasi waxay ka xoog badnayd walaaltinimada xagga dhalashada, waxaana ka dhalatay xuquuq u dhexaysay labada la walaaleeyey oo ku salaysan iskaashi, daryeel iyo wadatashi. Walaaltinimadaasi waxay ka xoog badnayd walaaltinimada xagga wada dhalashada. Dadkaasi walaalaha la walaaleeyey, Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu walaaleeyey ee muhaajiriin iyo Ansaar la walaaleeyey, walaaltinimadooda waxay ka xoog badnayd walaaltinimada xagga dhalashada, waxaana ka dhalanaysay xuquuq oo u dhexaysa labada la walaaleeyey, hadday taa oo ku salaysan iskaashi, daryeel iyo wadatashi. Ansaar waxay ilaaleeyeen tusaalooyinkii ugu fiicnaa ee talabixinta iyo wax isuhuridda. Iyaga oo ka jawaabaya amarka Eebe ayay muhaajiriinta la wadaageen lacagtooda, guryahooda, xaasaskooda. Ansaar waxay lahaayeen tusaalooyinka ugu fiican, tusaalooyinkii ugu fiicnaa ee talabixin hadday ahaan lahayd, sidoo kale naf wax hurid, wax isuhurid. Iyagoo ka jawaabaya amarka Alle, muhaajiriintu waxay la wadaageen, Ansaar waxay muhaajiriintii la wadaageen lacagahooda, guryahooda, ilaa la gaarsiiyey qaar ka mid a saxaabada markii saxaabi lala walaaleeya saxaabiga kale in uu yidhaahdo: "Waxaan leeyahay laba xaas, xaaska midkaad labadaas xaas soo fiirso, midkaad doontid aan kuu furo." Markaasuu muhaajirka, qofkii muhaajirka saxaabigan uu lahaa: "Allah kuu barakeeya reerkaaga." Marka waxay gaareen in muhaajiriinta ay Ansaartu waxay gaareen muhaajiriinta inay la wadaagaan lacagahoodii, guryahoodii iyo xaasaskooda. Sidaas darteed walaalnimada Islaamku waxay la mid noqotay walaalnimada xagga dhalashada, xitaa dhaxalka. Waxayba gaartay walaalnimadii Islaamka inay la mid noqoto walaalnimadii dhalashada, xitaa dhaxalka. Balse Qur-aanka Kariimka ayaa joojiyey arrinkaas dagaalkii Beder kadib. Sidaa darteed Madiina waxay noqotay bulshadii ugu horreysay ee kala dambayn ka jirto. Madiina waxay noqotay bulshadii ugu horreysay ee kala dambayn ay ka jirto jasiiradda Carabta, taa oo ku dhisnayd walaalnimo, sinaan iyo isjacayl. Magaalada Madiinana waxay noqotay bulshadii ugu horreysay ee uu ka jiro kala dambayn Jasiiratul Carab markii la joogo, taas oo ku dhisnayd walaalnimo, sinaan iyo isjacayl. Ardaya, waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay casharkeenna, waana layligii. Waxaan ka jawaabayaa weydiimaha soo socdo. Weydiinta koowaad waxay leedahay sidan tan: Waxaan sheegayaa qaababkii ay Quraysh u qorshaysay dilkii nebiga. Waxaan sheegayaa qaababkii ama qaabkii Quraysh ay u qorshaysay inay kaga taqalusaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha labaad, waxaan sheegayaa saxaabigii la hijrooday nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele. Su-aasha saddexaad, waxaan baarayaa xog ku saabsan Ansaar iyo Muhaajiriin. Su-aasha afraad, waxaan qorayaa howlihii masjidka lagu qaban jiray xilligii nebiga. Howlihii masjidka lagu qaban jiray xilligii nebiga ayaana laga rabaa, ardaya, inaynu sheegno. Ardaya, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii casharkeenna. Waad mahadsantihiin.